بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد. أولا marka hore, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel kastoo aad joogtaan, waqti kastoo aad joogtaan, mowduucii inoo soo socday ee baraarujinta, isxasuusinta, isu tawdiixinta, isu bayaaminta ku saabsan salaada iyo wixii la xiriiro, oo aan salaada ugu gogolaynay, kasoo bilownay ka sheekeyntiisa, bayaamintiisa, caddeyntiisa, falaqeyntiisa ee weysada iyo wixii la halmaado oo la xiriira qaybaheeda kala duwan, wixii arkaana iyo wixii maaragtay sunna iyo waajibaad iyo wixii nawaaqid weysada burinaya iyo muqadamaad iyo almasxu cala alqufayni, tayamumkii wuxuu ku ansaxay wuxuuna ku ansaxayni, masaxa habka loo masaxaya iyo shuruudiisa iyo arkaantiisa iyo waxa looga baahan yahay, muqadamaatu salaad, sifatu salaati nabiyi, kayfiyada salaada nabiga ay u dhaceysa ficlan wa qowlan intaba. Salaadii aan u gogol xaaray intaasaan soo maray, salaadaan u gogol xaaranaynay oo intaasoo maaragtay hordhac iyo intaasoo muqadamaad iyo intaasoo barnaamij aan u soo marnay looga hormariyey u diyaargarowgeeda ayaanu meesha ka bilaabeynaa, oo tiirarkeedii ugu waaweynaa oo arkaanu salaad, salaada arkaanteedii yaanu maanta inta ka bilaabeynaa. Rugnigu waa tiirar, waa udub dhaxaad, waa tiir la-aanteed ee salaadu ayna taagnaanaynin. Rugniga salaadu ay ka koobantay ilaa 14 rugni ayaa ugu saxiixsan, 17 waa la gaarsiiyaa, 19 waa la gaarsiiyaa, laakiin sida ugu saxiixsan oo nusuustana kusoo arooreen waxa weeyaan waa 14 rugni wey. 14-kaa rugni, rugni kamid hadduu meesha ka baxa salaada dhan meeshay ka bixaysaa, haddaana markaasiyo aana maaragtay hilmaan aan looga tagin amaa kas amaa tagsaar maaragtay wix looga tago waxsasho amaa kas looga tago, maaragtay salaadii ma ansixayso. Salaad waxaa jirto maaragtay rugni waxaa jiro aanan mar aanan maaragtay aanan dhaceynin oo maaragtay walaa sahwi walaa camdi oo kas aanan ku dhicin oo salaaduna ay ku burayso haddii laga tago. Markii 17, 19 la gaarsiinaya arkaanta salaad, tusaale ahaan, sambol ahaan, waxay kala tirinayaa qolada 19, 17 ay gaarsiinayso salaada arkaanteeda, rukuucdii iyo waxay kala tirinayaa ku xasilkii, ficilkii iyo ku daahidda dumaaniyada. Ilaa rukuucdu waa rugni, daahidda lagu daahayo ilaa saddex jeer subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim laleeyahay oo lagu daahayo ayna rugni gooni, ictidaalkii iyo rugnigii ku xasilkii ayaa kala tirinaya, sujuuddii iyo ku xasilkeeda, saasay wax u kala tirinaya, u kala xisaabayaan. Kuwa 14 ka dhighayana rukuucdii iyo qumaaniyadeeda ku xasilkeeda hal rugni bay kasoo qaaday, ictidaal iyo ku xasilkiisa ku daahidiisana hal rugni bay kasoo qaaday, saas iyo qaasir ku noqonaysaa oo 14 ku noqonaysaa. Haddaba xadiiska intaana arkaanta tiradeeda iyo xisaabteeda ayaan bilaabin, inta ee salaada arkaanteedu ay ka koobantahay cadadkeeda, salaada qofkii fool xumeeya oo rugni kamid ah maaragtay dayaco ama ka tago ama sidii loogu talagalay aan ula imaanin, sharcigu wuxuu ka yiri, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yiri, uu ka sheegay. Xadiidu salaad, xadiidu musii'u salaati, ninkii salaadiisa fool xumeeyey oo qaab darraysiiyey, xadiidkii ku yimid, xadiidkaasaanu ku bilaabanaynaa intaana arkaanta anaan bilaabin, maxaa yeelay kaasaa as-aas iyo gundhig iyo wax oo laga qada. Markaa kaa fahamtid arkaanta salaadana waad fahmaysaa rugniyaalkeeda. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakhr ana rasuul lah sal allahu alayhi wasalam dakhala almasjida, rasuulka ilaahi wuxuu soo galay masaajidka, masaajidkiisii Madiine ku oola Masjid Nabowi ayuu nabigu soo galay.
Fa dakhala waxaa ka soo dabagalay rajulu nin ayaa ka daba yimid oo isaguna soo galay oo asxaabta ka mid. Fa sallaa ninkii markuu soo galay suu u soo socday, nabigana ma salaamin, cid kalena ma salaamin, taxiyatulmasjid salaad buu tukaday. Fa sallaa ninkii uu tukaday salaad buu tukaday, ninkii nabiga ka daba yimid oo isaguna nabiga gadaasha masaajidka soo galay. Sidaa weeye sida sharciga oo sunnada, qofku hadduu bannaan ka yimaado oo masaajidka soo gala oo dad ugu soo gelayaa iyo dad ugama soo horreynaa masaajidka, suu usoo socday inuu maaragtay laba ragcadood oo taxiyatulmasjid la yidhaah uu tukado, kabacdina cidduu salaamaya hadduu wax salaamayana markaa kabacdi amaa hadal amaa salaam uu bilaabo. Dadaa waxaad arkaysaa masaajidka markay soo galaan ayaga oo taxiyatulmasjid xaqi ilaahay oo ma xaqa bani aadamka ka weynaayo oona gudanin, hadal iyo assalaamu calaykum iyo dadkii ku bilaabay. Marka taa ayada waa laga fiican yahay, wax saxa maaha. Fasallaa ninkii uu tukaday, fasallama cala nabiyi nabiguu salaamay sala allahu calayhi wasalam. Markuu salaadii tukaday kabacdi ayuu intuu soo dhaqaaqay ayuu nabiga salaamay. Faradda nabigu salaantii uu ka qaaday ninkii asagaa, salaantii uu ka celiy uu ka qaaday, wacalaykum assalaam ayuu ku yiri. Wa qaala wuxuu yihi marka nabigu yiri markuu salaantii ka qaaday kabacdi, irjic laabo noqo, fasalli tuko, fa innaka lam tusalli, waniyo waxba ma aad tukanine, bax oo laabo oo salaada soo tuko, yani ma aadan tukanin. Waa ninkii dhammaa ee masaajidka soo galay, suu u soo socday salaad tukaday. Markuu tukaday kabacdi nabiga u yimid oo nabiga salaamay. Nabigu markuu salaantii ka qaaday wuxuu yihi, war noqo oo maaragtay tuko, ma aad tukanin. Irjic noqo buu oo fasalli tuko, fa innaka adigu lam tusalli, waxaad tukatay ma jiraane, waxba ma aad tukanine, noqo oo tuko. Farajaca ninkii uu laabtay, see u tukanin iyo maram iyo wixii ma uuna keenine, oo anigii tukaday soomaa rasuul Allah ma uuna dhiine, uu laabtay oo salaadii uu bilaabay. Farajaca ninkii uu laabtay yusalli, isagoo tukanaya ayuu salaadii ku laabtay meeshiisii, kamaa sallaa, sidoo markii hore u tukaday si lamid ah ayuu u tukaday. Uma jaa haddana mar labaad uu yimid, fasallama cala nabiy, nabiguu salaamay sal allahu calayhi wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, markii labaad inuu ka qaaday in kale meesha kuma cadde, laakiin haddii lagu salaamo qasab waajib weeye inaad salaanta aad celisid. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, irjic noqo haddana mar labaad, fasalli fa innaka lam tusalli, war adi waxba ma aad tukanin, waxaad tukatay ma jiraan laabo oo noqo oo tuko. Talaata saddex jeeruu ku celceliyey. Hadna uu tukadaa uu soo laabtaa, nabiguu salaamo, haddana nabigu wuxuu ku yidhaa noqo oo maadna tuko, haddana uu tukadaa uu soo laabtaa, ilaa saddex jeer ayuu ku celceliyey. Faqaala markii afraad ninkii wuxuu yidhi, waladii bacataka bilxaqi maa uxsinu hayrahu, ilaahay i xaq kula soo diray oo diin xaq iyo tawxiid saxa kula soo diray oo dhab ah, oo adiga jeebkaaga iyo wixigaaga adheen oo ilaahay kuu doortay oo ummadda uu kuula soo diraan ku dhaartay allahaas eh, saa kuu qadariyo kuu qiimeeyey ee xaqa ee, maa uxsinu kama wanaajinayo, kama taamiyeynayo, kama qurxinayo hayrahu, sidaa aan u tukanaya si ka duwan oo aan garanayo oo aan u tukanaya ma jiraan, sidaa aad u jeedi waxba kama iskama bedelahay ee facallimnii rasuul allow, ibar saan u tukan lahaa. Waa ninkii weligaba soo tukanaya, fiir, ibar buu yiri saan u tukan lahaa, anikolaba sidaa aan u jeed unbaan u tukanaya oon ku celcelinaya, 100 jeer haddaad igu celiso waxba kama bedelayo, ilaa waa saan u bartay, saasaan kusoo bartay salaada. Faqaala nabigu wuxuu yihi, fariiso weeye marka, idaa qumta markaad istaagtid buu nabigu ila salaad, salaada markaad u sare kacdo isu taagtid, fakabir marka hore allahu akbar ku gal salaada oo ka bilaab allahu akbar, usalli iyo naweytu iyo ma jiraa waxaas ha dhihin, allahu akbar ka bilaab salaad xarmashadeeda. Kow waa ruknigii koowaad meeshuu ka bilaabanaya weeyaan. Uma markaad allahu akbar aad tiraa ka bacdi, iqra aqri maa tayasara macaka min alqur'aan, faatixa ahaadna bedelkeeda ahaadna, wax alla wixii kuu yasiran oo kuu sahlan, akhriskiisu uu kuu fudud yahay oo qur-aanka ka mid ah. Marka hadduu qofku faatixa garanaynin oo keyrkeed uu garanayo, suurado iyo aayado kale uu garan oo faatixadii uuna sixayn ama uuna oqoon, wixii markaa u fudud oo qur'aan ayuu faatixadii bedelkeedii ayuu akrinayaa oo uu ku tukanayaa. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin waxa u fudud oo macalim la-aan iyo wixii la-aan la baran karo oo banaanka laga baran karo faatixadaaba jirtaba, oo qof kasta ama ha jajabiya ama saxa saxe eh uu maad uu akrin karo, oo waxaa faatixadu baa lagu wadaawada. Uma iqra aqri markaad allahu akbar tiraa ka bacdi Arkaantii baa laga hadlaya. Markaa wajahtu wajhi faatira samaawaati iyo allahuma baacid bayni wa bayna khataayaa kamaa baacadta bayna almashriq walmaqribi iyo ducooyinkaas ayaga ah waajib ma ah, rugni ma ah, waa sunna. Haddii la rabo waa laga boodi karaa. Hadda waxa uu tirinaya rasuulku uu baraya waa shaygii tiirarka ahaa ee muhiimka ahaa ee salaadu la-aanteed ayna ansixaynin, ayna gudmayn, kaa gudmaynin. Ha, iqra, akhri, maa tayasara macak, wixii kula jiro waad xafisantahay oo min alqur'aani, qur'aan waa faatixadii. Markaad akhrisay ka bacdi ama faatixada u dhigo, uma irkac, waa rugnigii saddexaad. Fiiri, ta koowaad, rugnigii koowaad waa takbiirtii allahu akbar. Rugniga labaad waa faatixadii la akhrinayo oo ku xigo. Rugniga saddexaad, uma irkac, rukuuc oo jilbaha qabso oo rukuuc, eena waa rugni. Xataa intii baa rukuucsanaanaysaa, tadma'ina, aad ku xasishay, aad ku daahday, xaala kownika raakican aad tahay kii rukuucsan. Hore intaad jilbaha ka qabsatid ha ka soo boodin oo ha ka soo toosin oo samic Allah intaad jilbaha waxyar saa tirahay ha soo boodin ku dahay jilba qabsiga rukuucda foorarka. Uma irkac, rukuuc. Qur'aadii markaa dhammaysa, xataa intii baad rukuucsanaanaysaa, tadma'ina, aad ku daahdid, aad ku xasishid oo xubnahaaga dhaqdhaqaaq iyo wixii laga waayo, xaala kownika raakican kii rukuucsanaata, rukuucna ku daa oo ku xasil ku sugnaa. Waa rugnigii saddexaad. Marka rukuucda iyo xasilkaasee laba rugni ka dhigan qolada maarta arkaanta salaada arkaanteeda dheereeso 17 iyo 19 gaarso. Uma irfac, ka soo toos, waa rugnigii afraad, xataa tactadila qaa'iman, in lamaa maarta si fiican aad u toostid. Dad baa intay haaf toosaan, nus toosaan, ayagoo si fiican isu toosinin haddana sujuuddii u dagaandegayo, u hoobanaya. Khalad weytaa ayada ah, sax maa salaadaas sidaad ugu tukada rakcaddaas, khaasatan especially rakcadda ayada ma la tirinayo, salaada naaqis weeya. Rakcad ka mid afarta rakcadood oo duurka haddee tahay, waxaasaa aad u galaysay duurka oo saddexda kale aad hagaajisay, saddex rakcadood unbaa duurkii ka tukatay, rakcaddaas way maqanta. Rakcadda haddee maqan tahay, salaada dhan duurkii oo dhan kaama ansixin, kaama gudni mooye, lagama aqbalin. Uma irfac, toos, rukuucda ka toos oo samica allah haddaad kaligaa tukanaysa ama haddaad imaam tahay, samica allahu, xataa tactadila qaa'iman, ilamaa taagnida aad toos aad isu toosisid ilaahay kuu abuuray, aad toos maad isu taagto, aad istoosisid. Ha haafa ka soo noqon adoo haaf maraya sujuuda usoo hoobani ee caadi isu toosi, taagnidaana maad ku xasil oo ku dar, xataa tactadila, ilamaa aad istoosisid oo siisid, xaala kowniga qaa'iman kii taagan aad tahay oo qofkan uu taagan yahay, hongod iyo wixii male alla lagu yiraa. Waa rugniga afraad. Uma usjud, waa kii shanaad. Sujuud waa sujuuddii koobaad, u hoobo, xataa tatma'ina saajidan, adiga oo fiir, rugni kasta waa inaad ku xasishaa, waa inaad ku daahdaa. Waxaa la daba dhigayaa xataa intiibaa sujuudsanaanaysaa, waa qaayo weeye. Tatma'ina, aad ku daahdo, ku xasishid, xaala kownika saajidan kii sujuudsa aadna. Inaad saa u sii digaag biyo cabbi madaxa intaasaa dhiga la soo moodin, waxaasu salaad ma waa foojar weeya. Foojar ilaahay ma u baahno, lagama aqbali hayo. Waa inaad ku daahdaa qadar ugu yaraa ilaa saddex jeer aad ka tiraa subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Qadar aad ka tiraa waa inaad amaa sujuudda ama rukuucda. Rukuucaad leedahayna qadar aad ka tiraa subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim hadday rukuucda. Hadday sujuud tahayna subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, cala alaqal inta ugu yar saddex jeer. Waa kiina. Uma irfac, ka toos, kasoo toosi oo kasoo toos madaxaaga sujuudda kasoo qaad, waa sujuuddii koobaade, xataa tatma'ina jaalisan, ilamaa toos aad u soo fadhiisatid. Haafwey markaad soo maraysid inaad haddana sujuuddii labaad ku laabatid lama rabo, toos waa inaad usoo fadhiisataa ood kala faslisaa, xataa tatma'ina jaalisa, ilamaa xasishid. Wafcal, samee. Rakcaddii koobaad ayuu baray, rakcaddii koobaad in alla intii arkaan uu ku jirto ayuu baray. Wafcal, samee, daalika arrinkaa, fii salaatika kullahaa, sidaa rakcaddaa koobaad aan kuugu sharaxay oo aan kuugu faahfaahiyey oo aan kuugu kala dhigay, salaadaada oo dhan niyahow noocaa u tuko, qaabkaa u tuko, kayfiyadaa u tuko. Haa, haddaanan kayfiyadaa aanad u tukanin, maaragtay salaadaadu salaad jirta ma aha. Nabigu ma uuna oranin niga markii koowaad oo uu arkay inuu salaadii qaldahayo, ku ciyaarayo.
Misiga mooye lagu tumaya camal uu tumihayo, u jejebinayo, u haleynayo, ku tumanayo. Markuu arko ma odhan maxaa salaada saa ugu tukan iyo maxaa salaada saasaa loo tukadaa, maxaa saa u yeeli iyo maram iyo doodi inuu fududeysto maaragtay oo una serious iyo dhab u qaadani ayaa dhici karto. Laakiin markii dariishada lagala baxo la yidhaha waxba ma aad tukanin, zero laga soo qaado, wax aad tukatay male, oo meel cilaa qofkii la istaajiyo, marka dambo ma qofkaas uu fikirayo arrintii way la weynaanaysaa oo wuxuu noo sheegay marka dambo si dhab oo maaragtay runnimo u qaadanaya. Laakiin haddii maaragtay loo fududeeyo la yidhaha waa fiican, khayr Allah ku siiye, si fiican baad u tukateen, laakiin waxaa iyo waxaasa xoogaha waxaa iyo waxaasa iyaa kaa khaldana, meeshaasaa saa iyo wax isdaba marisay ee aad tiraahi, maaragtay si oo daacad oo runnimo ah ma u qaadanayo, ee maaragtay wuu iska fududeysanaya. Qofka waa inaa marka hore meel cilaa waa inuu asagu waxaan u baahanya inuu u baahan yahay in la tuso weeyaan. Markuu isdhiibay oo yahay rasuul Allah, ilaaha kugu dhaarshay, intaa ka badan ma toosin kara, ma hagaajinaya, ee ibar uu yiri, iyaa marka iyuu rasuulku baray. Qofkuna wuxuu asagu u baahanya intaad adiga wixii asanka ka gelgelin lahayd oo adiga alla daba carari lahayd, alla baryi lahayd, inuu asagu qofku baahidiisii iyo maaragtay xanuunkiisii iyo jiradiisii iyo dhibaatadiisa uu ogaado, uu fahmo, oo markaa uu yiraa yaa iga caawinaya, war ha iga caawiya dhibkan i haysta. Markaas ayaa maaragtay ayee fiican oo wixii uu ku anfacayaa oo uu anfacayaa, wixii wax u tarahayaa oo manaaficdiisa iyo nafcigiisa uu ka helihayaa. Marka dee jahligii, cilmi la'aan iyo wixiguna cudur bani aadamka ku dhacay iyo jiro ku dhacda oo laga naxa, aakharana dhibaato uga imaado oo maaragtay wixii ah maaragtay jahligaa jiro, jahliga ayaa jiro. Waxaa laga yaabaa xanuunka kugu dhacay, jirooyinka qofka ku dhacayo noocyahooda kala duwan oo xanuunada ku dhacahayo, dhibaatada adduunyada soo gaarayso, inaanan loo ciqaabin oo loo cadaabin oo loo su'aalin oo cudurkaa iyo cudurkaa muxuu kuugu dhacay, muxuu ka bilowday, maxaa sabab u ahaa, maxaa kan u yeeli waayday cudurka, maxaa isaga ilaalin waayday, maxaa ay isaga difaac, inaan lagu su'aalin. Laakiin cudurka jahliga oo cilmi darrada ah waa qofka waa loo cadaabi, waa loo ciqaabi. Maaragtay qofka inuu cilmiga barto waajib bay ku tahay qof kastaba, wuxuu daruuriyaad oo cibaadadiisa uu ku gudan lahaa, maqfirada Ilaahay iyo ridaha Ilaahay, naxariista Ilaahay uu ku heli lahaa, dambi dhaafka Ilaahay inuu barto. Way talabu lcilmi fariidatu calaa kulli muslimin wa muslimati, riwaayad kale qof kasta farad bay ku tahay, waajib bay ku tahay cilmiga inuu barto. Utlubu lcilma walow bisiin ayuu rasuulku yiri. Jeenaha Allah ka dhiga bariga fogna cilmiga u raadsada. Wa fii riwaayati Muslim: idaa qumta ila salaati faasbiq alwuduu'a. Markaad doonay salaad inaad isu taagtid, waysada si fiican isugu rinjiyo oo isu mari oo isu gaarsiiyo qoyaankeeda, meel qalalan iyo meel waxa ka tagi. Uma markaad weysadii bogatay kabacdi aad dhammaystiratid weyse oo arkaanteedii wixigeedii leh oo sharciyeysan oo tii rasuulka lama rabo, tii ayeeye iyo tii awowi iyo tii aabiya, tii caadadii iyo tii la soo maarata sawir laga soo qaado video lagu soo duubay lama rabe eh. Ya weyse sharci ah oo mashruuca oo tii ay diintu maarata Ilaahay iyo rasuulkiisuna amreen, rasuulkuna inaa bare ee tahay aada weysaysatay. Uma markaa kabacdi istaqbil, jeeso, alqiblata, qiblada xaggeeda aad. Haa, qiblada u jeeso, ama wax saaraw ama waxa saaraanin, waa inaad qiblada xaggeeda salaada faralka inaad u jeesatid weeyaan, dhanka iyo qibladu kaa xigto. Haddaad garanayso aad fahmaysid oo aad aqoon, haddii kalena meeshaad qiyaaso aad u maraysa aad u tukan weyna ku jirtaa salaada. Ha qiblada u sii jeeso, fakabir marka. Uma istaqbil alqibla fakabir, Allahu akbar dhe oo salaada xiro. Fiira, intaasoo jeeraa lagu soo celcelinaya. Fakabir baa lay takbiirso. Xageed ka keenta marka usalli iyo kada wa kada iyo usalli salaatu duhr iyo salaatu lcasr iyo xageed ka keenta weeye? Wax jira maaha. Sunnada iyo sharciga mashruuca ilaa uu rasuulku uu ina amray, ilaa mucallimkanaga waa rasuul maaragtay aan ku daarayna. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyawmi alaakhir wadakara Allaha kafiiran ilaahay yiri, in lagu daydo oo la raaco weeyaan, cid kaloo lagu deenaya ma jirto. Bacda an caradna, markaan bandhignay, sifata salaad, salaada markaan maarata sifaadkeedii iyo qaabkeedii iyo kayfiyadeeda aan soo bandhignay, baqiya waxaa baaqa ahda lanaa annaga an nushiira waan leenahay, inaan fashra waan leenahay, Ila alarkaani iyo washuruudi maale iyo walwaajibaati iyo wasunan iyo wamaa yatacallaqu bihim oo min alaxkaami. Arrinta ayada baan leenahay inaanu faafino oo aan dadka u cadeyno oo aan u sharaxno ayaa markana looga baahan yahay. Markaan sifaadkeedii wixigeedii oo dhan aan soo bandhignay, haddana meesha waxaa inooga bilaabanaya arkaanu salaad, salaada tiirarkeeda, waxyaalahay ku taagan oo ku ansixina, la-aanteeda ee salaadu ayna jireen. Arkaanu salaad, salaada arkaanteeda. Wa rugni, rugni maxaa la yidhaah? Rugni sideeda waa tiir weeyaan, waa tiir weeyaan, waa pillars, tiir weeyaan. Maa kaana juz-an, waa wixii qayb ka ah rugnigu, min ashayi, shay wixii qayb ka ah oo qayb weyn weliba ka qaadanayo, oo la-aanta shaygaasu uuna dhisnaanaynin uuna taagnaanaynin, wuxuu doona ahaadee, ayaa rugni la yidhaha, tiir la yidhaha ama pillar. Walaa yuujadu, aana la helayni, daalika shay-u, shayga asaga ana nafcigiisa iyo faa'iidadiisa iyo horumarkiisa iyo jiritaankiisa aanan la heli karin ilaa bihi, rugnigaa in lala yimaado mooyaane. Oo haddaba tusaale aan fa sujuudu, sujuud fi salaad, salaada dhexdeeda lagu sujuudo, la sujuudayo, waa rugni, waa tir salaada ka mid oo qayb ka taagan kaga jirto. Sujuudda haddii la waayana, salaadii oo dhan halkaa sujuud oo meesha ka baxday daraaddeed bay salaadii oo dhanna meesha uga bixi, ama si khalad adu sujuud. Rugni waa tir weeye, waa udub weeye, waa tiir weeye. Liannahu maxaa yeelay sujuuddaasu juz-u, waa qayb, waa gobol oo minhaa salaadii dhammeed ka mid. Walaa tuujadu salaatu, salaadiina lama helayo, ma dhaqangalaysa, ma hirgalaysa, ilaa bihi, sujuudda in lala yimaado mooyaane, sidii sharci ana loola yimaado. Wa arkaanu salaad, salaada arkaanteedu laa tasqutu camdan, oo kas looga tagay ma dhiceyso. Salaada arkaanteedu ma dhiceyso aad weliba rugnigaas oo aad kas iyo maal aad uga tagtid. Walaa sahwa, sahwina ma ku dhiceyso, sahwi na ku dhiceyso. Waan iloobeen laakiinse macno male, horaan uga soconayaa ma jirto. Rugniga walaa camdi walaa sahwi, kas iyo maal midna ma ku dhiceyso salaada arkaanteeda. Bal ee tabtulu salaad, salaadu way ku jabaysaa, way ku buraysaa, bitarkihaa, rugniga asaga haddii laga taga kas iyo hilmaam wixii looga tagay, salaadii way ku buraysaa. Wahiya cala saxiixi, sida saxiixa ah, arkaanta salaada, salaada arkaanteedu 14 ruknan, waa 14 rukni weeyaan. Bayaanu caddeentooda ka taali sida soo socota wey. Caddeyntooduna waa sida aanu tirin doono oo inoo soo socoto. Kow, ruknigeedu muxuu ka bilaabanayaa salaada arkaanteedu? Alqiyaamu maca alqudrati. Qofku hadduu awoodo oo uu karo istaagga sara joog waa inuu ku tukadaa. Cimraan ibnu Xuseen markay baabasiirtu ku dhacday, rasuulku muxuu yihi sal allahu alayhi wasalam: "Qum fasalli, fasalli qaa'iman", taagnida ku tuko, fain lam tastadic faqaacidan. Istaag haddaad ku tukan karin sara joog, fadhiga ku tukan. Fain lam tastadic qaacidan, fadhiga haddaad ku tukan karin, fa calaa janbi, dhinac dhinaca maa dhabar dhabar adoo u jiif ayaad u tukanaysaa. Marka hore istaag, adoo istaag ku tukan karo fadhi kuma tukan karto, adoo fadhi ku tukan karo jiif kuma tukan karto. Saasay u kala horeeyaa arkaanteeda. Haddaad awoodid istaag inaad ku tukanaysaa. Liqowli illaahi tacaala iyaana daliil u ah, ilaahay qowlkiisa, kalaamkiisa: "Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطa waquumuu lilaahi qaanitiin." Xaafiduu, xifdiya, ilaaliya, xaq dhowra, cala salawaati, salaadaha, awqaadtooda, arkaantooda, tahaaradooda, ikhlaaskooda, wax kastaba hala xifdiyo. Wasalaat alwusطaa, weliba khaasatan salaada waa salaada casar dhalo, hala xifdiyo. Waa xilliga acmaashi wixii maanta oo dhan aad soo qabanaysa lagaa xisaabsanayo oo lagaala wareegahayo oo malaa'igtii maanta oo dhan kula joogtay ay kaa caraabayso. Rabood fiican, warbixin wanaagsan ha gudbiso, Ilaahay ha geyso. Waquumuu, istaaga. Marka maxalu shaahidku meesha weeyaan, lilaahi, Ilaahay, qaanitiina ay saakitiina, idinka oo xasiloon oo degan oo xubnihiinu ay degan yihiin, qalbigana ka khushuucsan, jawaarixdana ka khushuucsan, aan nuunuucsanayni, aan rafanayni, derbiyaha aan fiirinayni, dhinacyaha aan fiirinayni, maanta oo dhan maaragtay aan jirkiisa ku mashquulsaneen oo saakin, tiir camal, bir oo ama dhagax meel taagan camal Adigoo aan nuunuuxsanayn taagnaa oo saa ku tuko. Waquumuu, u taagnaada, lilaahi Ilaahay weyneyntiisa iyo khushuuciisa iyo ujeesigiisa iyo qaabilidiisa, qaanitiina saakitiina ama khaashiciina, idinkoo khushuucsan. Xadiidka asagana waa aayaddaas waxa weeyaan waxay ku jirtaa Suuratulbaqara, aayadda waxa weeyaan 138aad oo Suuratu Baqara ka mid. Iyo waxaa kaloo daliil u ah taagnida in lagu tukan karo oo rugni oo min arkaani salaad uu yahay, oo qofkii awooday ayna asixaynin salaad, ayna ka asixaynin istaag la'aan, taagni la'aan hadduu yiraa waa tukan. Walixadiidi Cimraan ibni Xusein radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Cimraan radia Allahu canhu: kaanat biya babaasiiru, baasha baabasiirta le dadna qoormada u yaqa baabasiirta la yidhaah ee xagga dambe qofka uga dhacda meesha saxarada, cudurkaasaa igu dhacuu yiri. Fasa'altu nabiya, nabigaa su'aal sal Allahu alayh wasalam, cani salaad, kayfiyadaha salaada u tukan lahaa, salaada habkaan u tukan lahaa, maadaama xanuunkaa yahay istaag una i dhibay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: salli qaa'iman, istaagga ku tuko, sarajoogga ku tuko. Fain lam tastadic, istaag haddaanad ku tukan karin, fasalli qaacidan, fadhiga ku tuko. Fain lam tastadic, fadhi haddaanad ku tukan karinna, fa calaa jambin, adoo dhinac dhinac u jiif tuko, dhinac dhinac adoo u jiif tuko. Xadiidkana Bukhaari baa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Marka taagni in lagu tukan kara daliilkeedii oo uu rugni yahay Qur-aanka lagugu sheegay, lagugu caddeeyey, sunnadana waa lagu sheegay. Xadiiska Cimraan ibnu Xuseen oo Bukhaari uu soo saaray oo saxiixa ayaa lagugu caddeeyey inuu rugni yahay istaag in lagu tukado taagni, oo qofkii awoodo maaragtay uuna ku tukan karaynin fadhi, qofkii fadhi awoodana jiif uuna aadi karaynin. Rugniga labaad oo salaada arkaanteeda ka mid, marka haddii uu yidhaha isagoo awoodi karo istaagka ku tukaday, laysinimo iyo cajis iyo culays iyo wixii iyo daraaddeed iyo naf iyo shaydaan uu raacay, ma tukan karin, maanta oo dhan shaqa ku maqan, maanta oo dhan baa taagnaa, lugaha waxay ihadoodayo maaragtay kororsan ka weeyaan ya oo sidaa fadhi ku tukada, salaadaas ma jirto wey. Labo, rugniga labaad takbiiratu lixraam wey, waa xarmashadii salaadii galitaankeedii, takbiirtii hadal iyo qosol iyo cunitaan iyo cabitaan iyo dhaqaaq iyo sheeke iyo kaa xaaraantimeynaysa wey oo salaada lagu galahay. Allahu akbar, takbiirat lixraam waa rugni, waa rugni, waa tiirkii labaad, waa rugnigii labaad. Liqowli Illaahi tacaala, ilaahna daliil u ah: wadakara isma rabbihi salla, wadakara uu xusay, isma Rabbii, rabbigiisa ismigiisa, fasallaa, waana tukaday. Waa Suuratu Aclaa weeya, aayadda 15aad. Dakara isma rabbi, Allahu akbar waa Ilaahay magaciisa, Allahu Ilaahay ma akbaru keli oo waaxid oo weyn loo soo deliishanaya rugni oo salaad arkaanteeda ka mid oo takbiiratu ixraam. Iyo walixadiidi Caliy radia Allahu canhu ay haddana daliil u ana nabi sal alayhi wasalam, xarmashadu inay rugni may arkaani salaadeed, ana takbiiratu ixraam, ana nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu: miftaaxu salaad, salaada furaheeda lagu baneysanayo, lagu waxeenayo, alduhuur, qofku waa inuu daahir yahay, xadathu akbar iyo xadathu asqar labadaba waa inuu daahir ka yahay. Salaada furaheeda wey, sida gurigaba albaabka looga soo galaya fura la'aanteed aan guriga la soo geli karin ama gaariga aan la kaxsan karin. Wa taxriimuhaa, waxaa salaada horteed mubaax ku ahaa oo ku banaanaa kaa xaaraantimeynaya ama lagu xarmanaya atakbiir wey, Allahu akbar wey. Wa taxliiluhaa, waxaa looga farxalanaya oo looga baxayaa salaada atasliimu, salaamu naqsi wey, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah yaa looga baxayaa. Xadiiskiina waa aayad iyo xadiiskii uu ku isu daba dhigay oo labadaba kusoo arooray salaada arkaanteeda. Wayatacayanu lafdu Allahu akbar, uu cintoom yahay Allahu akbar hadduu qofkii yaqaan oo ku dhawaaqi karo oo uu yaqaan oo uu sixi karo Allahu akbar. Allahu akbar ma dhahayo, ra'da ma godayo, ama Allahu akbar ma dhahayo, ra'da ma ku dhaway, ama akbar ma orayo, alif hamse kuma taagayo. Allahu akbar uu waqfinayaa, maaragtay waqaf buu ka dhigayaa, yani uu sukun buu saarahayaa. Liqowli Illaahi tacaala baana daliil u ah: Warabbaka fakabir, Rabbigaa waxid oo u takbiirso, Allahu akbar, halkaasaad ugu dhawaaqaysaa.
Wa fii xadiidi musii'i salaatihi, kii salaadiisa xumeeyey, waa kan hadday soo maray cinda Tabraani yaa kamid. Uma yaquulu wuxuu odhanaya Allahu akbar, iyo walxadiid Allahu akbar buu odhanaya, Allahu akbar ayuu odhanaya. Akbar ma raadana ma godaya, mana kordhabaya, hamsana kuma taagaya, baad ma odhanan. Walxadiid wasaata qaar u leeyahy yirahda khalad wey. Iyo walxadiid Xumayd Asaacidi radia Allahu canhu ana nabi sal alay wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa, idaa qaama ila asalaat, salaada markuu isu taago, u sara kaco, u qotonsado, isu taago, ictadila baalele uu istoosin jiray, xaala kowniga qaa'iman kii taagan uu yahay, si fiican buu isu taagi jiro, isu toosin jiray. Warafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaadi jiray, xataa intii buu gacmaha kor u qaadi jiray oo uu taagi jiray, yuxaadii uu la sima gacmihiisa farahooda, bihimaa labadaa gacmood, mankibeehi labadiisa garab, amaa dhegihiisa carjaawdooda, meesha haweenku ee maadi dhiga dhigaha daabku u gashtaa dhigtaa wixii ee raaracdo uu faraha la simo, amaa madaxiisa waa la simo, amaa garbaa uu la simo, xataa yuxaadi ilamaa uu la simo bihimaa labadiisa gacmood oo uu sare u qaaday mankibeehi labadiisa garab. Uma qaala, markaasuu odhanaya Allahu akbar, markaasuu Allahu akbar uu ku dhawaaqaya. Ha gacmihu halkiina oo intuu Allahu akbar inuu gacmaha sii diyaariyo halkaas sii geeyey, ama Allahu akbar iyo maaragtay gacmaha qaadidooda hal mar buu wada qaadi karaa, ama markuu Allahu akbar uu yidhi kabacdi buu qaadi karaa, inta waa sugan tahay, laakiin inuu hal mar wada qaado ayaa sii fadli badan oo sii wanaagsan. Xadiidka asagoona waa xadiis oo Ibnu Maajah uu soo saaray, Naasirudiin Albaanina maanta uu saxiix yeelay, fii saxiixi sunani Ibnu Maajah ayuu ku saxiix yeelay. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Ruknigii labaadna halkaasa uga soo baxnay, wixii daliil oo kusoo aroorayna huwa kaas, qur-aan iyo maaragtay xadiis sunnaba. Rukniga saddexaad qiraa'atu lfaatixati, oo salaada arkaanteedii kamid a 14-ka ahaa. Rukniga saddexaad waa faatixadii oo la akhriyo fii kulli rakcatin, rakcad kasto, haddii salaadu laba rakcadood tahay iyo haddii saddex tahay iyo haddii afar rakcadood tahay, faatixa la-aanna salaadi ma ansixina. Daliilkeediina waanu soo qaadanay, waanu soo sheegnay, horaan usoo baranay. Fii kulli rakcatin, rakcad kasto faatixa in la akhriya weeye, amaa kor u akhri amaa hoos u akhri, waa qasab weeye. Waqad dallat sunnatu, sunnadu way caddeysay, way tustay, way ina tustay, way inoo iftiimisay sunnadii asaxiixata ee saxiixa ahayd, asariixata ee ku caddeyd, calaa daalika warka asaga caddeynaysa oo ku caddeyd. Can Cubaadata bni Saamit radia Allahu canhu, Cubaada ibnu Saamit asxaabiga, ana nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa salaata, salaadi ma jirto gebigeeda, liman lam yaqra' qofkaanan akhrinin, bifaatixati lkitaab, faatixatu lkitaab qofkaanan akhrinin, wax salaad oo u jirto oo ka ansaxda oo laga aqbalihayo oo waa tukaday uu dhihi kara ma jirto. Ma jirto salaad faatixa la-aadna salaad ma ansixayso, ma gudmayso, laga aqbali maayo. Xadiidkana saxiix oo Imaamu Muslim baa soo saaray. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu Abu Hurayra, qaala rasuulku sal alay wasalam: laa tajzi'u, ma gudayso, salaatu, salaad gudmayso ansixaysa ma jirto, laa yuqra'u, aana lagu akhriyo, fiiha, salaada dhexdeeda, bifaatixati kitaab aan lagu akhrinin. Asagana waa xadiis saxiixo, Ibnu Xabaan iyo Ibnu Khuzeyma ayaa soo saaray. Xadiis saxiix weeyaan. Ma gudmayso salaad aan faatixa lagu akrin, xadiisaasaa ku soo arooray. Wathaabitu waan can nabiy, nabiga waxaa ka sugnaaday sal alay wasalam, annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yaqra'u lfaatixata, faatixada kii akhriyo, fii kulli rakcatin, rakcad kasta faatixada uu ku akhrin jiray. Haddii la rabo suuradaha iyo aayadaha kale iyo salaada maa jahri ahaat ama sirri ahaatne, mararka qaarkood ayadoo sunnada la raacayo waxa uu waajiba in la akhriyo ee tahay faatixadaa jirto. Qur-aanka kale in lagu akhriyo salaada lagu tukado waxba waajib ma, iska sunno weyn. Haddii la rabo waa la iska dhaafi karaa, haddii la rabo waa lagu akrinaya. Fii kulli rakcatin, rakcad kasta oo min rakcaati alfardi, faralka rakcaadkiisa iyo wanafli, sunnooyinka rakcaadkeeda kamida, faatixada weligii kama uuna tagin uu ku akrin jiray rasuulka, sida ka sugnaa. Walam yathbut, kama sugnaani, canhu khilaafu dalik, rakcad uuna faatixa ku akrin nabiga kama eena sugnaanin. Rakcad kasto faatixada uu ku akrin sunno ahaay uu ku akrin jiray, sunno ahaaya, faral ahaaya salaadaasu. Wa midaaru cibaadaad, cibaadad maxay ku gaarwareysaysaa oo ku hareereysan way raacaysaa ee maad cibaadada ay ku gaafureegeysanaysaa Cala alitibaaci maale in sunnada nabiga la raaca oo nabiga lagu day. Wa fi lxadiid nabigu wuxuuna wasalluu tukada maa ra'aytumuunii usalli kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaad iiga jeedaan, aad iiga barateen, aad iiga aragteen anoo u tukanaya u tukada. Marka haddaadan u tukanin siduu rasuulku u tukanayay oo si khilaafsan oo ka bedela aad u tukan, salaad ma aad tukanin weye, gebigaagaba taariku salaad baad tahay. Wax salaad oo laga aqbalahay waa tukata ma jiro. Dee asxaabta markuu leeyahay nabigu asxaabtu la hadlaya, ma anagu nala hadlay, ma anaguna yiri, ma annagaa aragnay iyo aragteen uu leeyahay. Haa, qof kasta uu arkay rasuulka, maxaa yeelay haddiiba sunnadiisii iyo diintiisii iyo athartiisii eena dhex taal, de qof kasta inuu bartaa waajib ah, barashadeeda waajib bay ku tahay qof kasta inuu barto oo ku camal falo. Nin rasuulkii arkay iyay la mid tahay. Haa, sunno cad oo maaragtay madmadow iyo mugdi aan ku jirin ayuu nooga tagay. Kan afraad waxa weeyaan, qof kasta marka waa inuu sunnada rasuulka u dabaqaa oo raaca. Haddii kale waxa weeyaan wax laga aqbali ma jirto oo aad sugayso Ilaahay agtiisa kuuyaan qiyaama, oo xisaab iyo cadaab iyo ciqaab iyo wixii aan ahayn. Rukniga afraad waxay alrukuucu weeyaan, liqowli Illaahi tacaala ila rukuuca, waa salaada arkaanteeday ka mid ila rukuuca. Maxaana daliil u ah? Ilaahay qowlkiisaa daliil u ah oo ina falahayo inoo cadaynaya, yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu. Weliba sujuud iyo rukuucdiiba halkan aayad baa lagu wada koobay oo lagu wada cadeeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta oo iimaanka sugan ee dhabta laga helay oo ikhlaaskooda, irkacuu rukuuca waa waajib, ila rukuuca, rukuuca, wasjuduu sujuuda. Rukuucda maxaa ka dambeeya? Waana isku xigaan ee maad isujuudda weeyaan. Waa waajib, waa rukni oo min arkaan salaad. Haddaad tidhaa faatixadii baa akhray anoo rukuucin baan ka booday oo sujuuda u hooban, ma jirta way salaada oo dhan gebigeeda. Iyo wala xadiid musii salaad waa u daliil, kii salaadiisa fool xumeeyey oo ku ciyaaray saxariiri, xaytu qaala lahu markuu nabigu u yiri uma irkac rukuuc xataa intii baa rukuucsanaanaysaa tatma'ina aad ku xasi xaala kownika raakican kii rukuucsanaatay waa inaad rukuucda ku xasishaa buu nabigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Ku xasil oo ku daar hore untaa jilbaabka qabsata ha ka soo boodin, haaf adoo marahayo oo toos aad isu toosin haddana sujuuda, sidaa dadka qaarkood sameeyaan lama xisaabin karo, ma la xisaabin karo dadka saa u dhaqmo. Xadiidkana waa xadiis saxiix oo Bukhaari uu soo saaray. Rukniga shanaad oo salaada arkaanteeda tiirarkeeda ka mid alictidaalu can rukuuc. Rukuucda waa in laga toosaa, caadi loo toosaa oo la istoosiyaa. Maxaana daliil u ah in la toosihayo oo saa u rukuucsanna aana sujuudda la aadi karin? Lixadiisi musii salaadii, xadiidkaanu soo maray oo nabigu kusoo tiriyey arkaanta salaad hal rakcad oo dhan uu ku sharaxay ninkii salaadiisa fool xumeeye oo qaab daraysiiyey, xadiidkii ku yimid sababtii laysa alcibratu bikhusuusi sabab inama alcibratu bilcumuum wey. Lama odhanayo xadiidkaas qofkaasuu ku kooban yahay waagaas oo maaragtay sabab nuzuulku uu ku yimid asagaa salaada ku xeeyey, dadka kale maxaa ka quseeya, maxaa naga quseeya, ma la dhaahayo. Qof kasta oo dhaqanka iyo waxaa nidaamka iyo dariiqa maro oo dhan buu wada quseeyaa, masaladu iyo wada quseynaysa. Iyo wada xadiisi waa leedahay yaa daliil uma irfac toos oo madaxaaga rukuucda ka toos xataa tactadila qaa'iman, xaale adiga oo istoosinayo oo isisimayo si Ilaahay kuu abuuray u taagan istoosinayo oo qaloocu kugu jira, xaala kownika qaa'iman kii taagan aad. Iyo waliwasfi Abi Xumayd, Abi Xumayd tilmaamtiisii salaata rasuulillahi uu tilmaam ka bixiyey sal Allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu yihi Abi Xumayd rafca nabiyu ala madaxiis, rasuulku kor uu qaaday ra'sahu madaxiisa ayuu rukuucda ka toosiyey, wastawaa uu ekaaday, uu istoosiyey, uu isasimay, uu istoosiyey xataa yacuuda ilamaa uu ku laabto ku noqdo kullu fiqaari xubin kasto lafdhabar kasto makaanahu meeshii uu ku jiray. Xubnaha fiqaarka waxaa la lafaha dhabarka ee tusbax camalka ee saa u taxan ee isgalgalaan oo caadiya u toosaan, xataa yacuuda ilamaa uu ku laabto oo ku noqdo ku ceshoobo kullu fiqaarin lafdhabar dhammaanta ama mifsal kasta xubin kasta makaanahu bartiisii uu ku laabto way ayuu istoosin jiray nabiga. Wadadaasaana la rabaa. Xadiidkana waa xadiis Bukhaari uu soo saaray oo saxiix wey. Ha watasifu way tilmaamtay, faalla ayay ka bixisay, way ka faallootay umu lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood radia allahu canha Caaisha binti Abi Bakr radia allahu canha, Salaata nabiyi bay iya tilmaam ka bixisay. Fataquulu waxay leedahay sala allahu alayhi wasalam waradia allahu canha, wa kaana nabigu waxaa idaa rafaca ra'sahu madaxiisa markuu ka qaado min arukuuci rukuuc oo samica allahu iley lam yasjud ma sujuudi jirin, horey kama sujuudi jirin, xataa yastawi ilamaa uu ku ekaado xaala kowniga qaa'iman kii taagan oo taagnida uu ku toosnaado ku xasilo weliba cabbaar uu taagnaado. Asiguna waa xadiis oo maanta Muslim, imaam Muslim uu soo saaray saxiix. وعن ابي مسعود وحال الانصاري البدري قال وحنا قال الرسول صلى الله عليه وسلم: لا تجزئ صلاة صلاة ما أنصحيس ما قدميس ما لغا أقبلها إن لغو عقابه لغو حساب نمو oo dhibkaa soo gaara mooyaan ma lagaa aqbalihayo, lagaa ogolaan mahayo. Laa yuqiimu uuna toosinaynin fiihaa salaada dhexdeeda arrajulu ninku sulbahu dhabarkiisa uuna toosinin fi rukuuci iyo wasujuudi, markuu sujuudsan yahay iyo markuu rukuucsan yahay waa inuu xubnihiisa uu taagaa oo qalqallooc iyo tuur iyo dhabarkiisa uuna qaanseenin sida qaarkood sida qaansadii oo kale. Haa, dhabarkii taagaya wax yar bay iyay saaleeyihin lama rabo. Markuu qofku rukuucsan yahay waa inaa haddii ul laga saaro dhabarka ushaasu eena dhinac u badanin oo straight ee noqotaa oo ee saa u sinaataa. Haddii biyo dhabarka looga shubo markuu rukuucsan yahay, biyo dhabarka looga daadiyo, biyahaas waa inay isku si hore iyo gadaal ee u qulqulaan oo ay u socdaan ee u yaacaan. Biyaha dhabarka looga shubo markuu sujuudsan uu rukuucsan yahay. Markuu sujuudsan yahayna inuu iskala bixiyo oo markaa qudhigeeda uu saa isu kala bixiyo ayaa loo baahan yahay, oo maaragtay gacmihiisii iyo sararihiisii iyo uuna isku dhigin calooshiisii iyo boogdadiisii iyo uuna isa saarin, ya ama caloosha iyo bowdada uu isa saarin, ama bowdada iyo maaragtay xoogaga saaqa uuna isa saarin. Waa inuu iskala bixiyaa is-dhisaa. Laa tajziu ma gudayso salaatu salaad ma ansixayso. Laa yuqiimu uuna toosinin fiihaa salaada dhexdeeda arrajulu qofku uuna toosinin. Rag iyo dumar way soo wada galahayaan. Culimada qaar baa madaahibta qaar baa ayaa kutubta qaar oo furuucda ayaa waxay leeyihiin haweenku sida bisada oo kale saasay isu kuusay, sida rag oo kale isuma kala bixinayaan, way isku dhigayaan. Waxaa jira maa rag iyo dumar isku si ayay u sujuudayaan u rukuucahayaan, waxay ku kala duwan cibaadada isku mid weeyaan, way ka siman yihiin. Sulba waana fi rukuuci wasujuudi. Waana xadiis imaamu Tirmidi uu soo saaray oo xasan oo saxiixa weeya, Sheekh Albaani Nasrudiinna uu saxiixiyey. Kan lixaad waxa weeyaan oo salaada arkaanteedii ka mid assujuudu sujuud wey calaa acdaa'i sabca, toddobadii xubin ee nabigu waa li amray inaan ka sujuudo uu yiri in laga sujuudo weeye, sidii loogu talagalayna waa in la waafajiyaa ee sunnada ee sharciga uu yahay waa in loo sujuudaa. Assujuudu in laga sujuudo way cala alacdaa'i xubnihii asabcati ee toddobada ah, liqowli illaahi tacaala baana daliil qowl caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu, rukuuca oo sujuuda, sujuuda oo rukuuca. Iyo waa qowli nabiy sal alay wasalam limusii salaatihi uu u yiri, wuu u soo jeediyey: uma isjud sujuud xataa intaad ka sujuud aad ka ahaad tadma-ina kii ku xaala kownika saajida qof sujuudsan aad tahay. Waa la qofka sidii sax buu u sujuudsan yahay la yiraah oo sunnadii iyo sharciga waafaqsan sujuudsanow. Wacan Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana nabi sal sl qaala nabigu wuxuu umirtu waxaa li amruu yiri, yaa amrahaya uu ka amar qaadanaya. Majaas ahaan waa dhici kartaa inay Jibriil tahay, laakiin xaqiiq ahaan qofka uu ka amar qaadanayo oo amarka siinayo waa Ilaahay, nabiga amar siinayo. Laakiin majaas ahaan iyo min baabi tacliim Jibriil in loo soo marsiiyo, Jibriil uu waxyoodo oo Jibriil uu baray ficil ahaan iyo qool ahaan labada u baray waa dhici karta. Umirtu waxaa li faray ui an asjuda inaan sujuudo calaa sabcati acdumin, toddoba lafood ama toddoba meelood oo jirkeyga xubnaha jirkeyga ka mid ah inaan ka sujuudo oo aan dhulka dhigo. Kow, cala aljabhati wejiga, foolka wejiga. Wa ashaara biyadii calaa anfihi, sanki iyo maarata wejiga gacantu wada saaray hal mar baa dhulka laba dhiga, hal xubin bay ka kooban yihiin, ka dhigan yihiin hal xubin. Sida markii faqsiluu wujuuhakum leeyahay, luqluuqashadii iyo sandaarkii iyo weji dhaqan ay soo wada galayaan oo wejigu un looga wada, waa min baabi taqliim. Wa ashaara biyadihi baa calaa anfihi baa sankiisii ku wejigii iyo sanka. Haddii sanka intuu dhulka dhigo wejigiisa uu dhulka saareen maxalu sujuud uuna gaarsiinin, sujuuddaasu ma jirto, rugnigaa ma jiro. Rugnigaa hadduu jiro salaadii ma jirto, ciqaab baana kaaga imaanaya.
Ama wejigii wuu dhulka dhigay oo dadku inta badan wejiga dhulka way dhigaan, laakiin dadka qaarkood sanka dhulka way ka qaadaan. Sujuuddaasu ma jirto, rakacadnaa ma jirto. Sujuuddaad dhihi jirin rakcad oo dhanna ma jirto, rakcad oo dhan dhihi jirina salaad oo dhan ma jirto, batala weeyaan. Wa ashaara biyadihi waala calaa anfihi ku ishaara. Walyadayni halkii xubin weeye, labada xubnood oo kaleeto. Walyadayni labadii gacmood weye, hal gacana kaligeed inaaf ma aha, mustakafi ma aha. Labada gacmood babacadooda oo xagga cad oo faruhuna qiblada usii jeedaa waa inuu dhulka dhigaa, farahana uuna soo laabin, xagga qibladana uu jeediya ay usii jeedaan. Waa saddex, labada gacmood cumaacumtooda iyo wejiga saddex weeyaan, toddobadii saddex baan ayaan ka haysana. Wa rukbatayni labada low ama labada jilib waa inuu dhulka dhigaa, shan weeyaan. Marka shan wey, maxaa kuu soo haray? Labo. Wa atraafa qadamayni labada cirbood ama labada gondo, labada anqow qadameyn farahoodana waa inuu ayagana maaragtay uu dhulka dhigaa, xagga qibladay usii jeedaan. Dad baa markay sujuudayaan faraha lugaha laabo oo jebiyo, waa khalad weeye. Salaadaa oo dhan ma jirto, rakcaddaas uu sidaa ku sameeyey ma jirto, rakcadda hadday jirina salaadii oo dhanna ma jirto. Ka kac weeyaan, u fiirso. Salaad baa la tukan baa la leeyahay, waa laysa soo qooqoonaya, qooqoon aanan jirin, wax ka jira male, waxoo dhanba waa wax qas iyo lab ay ku jiraan oo ansaxayn oo aan sugnayn oo aan sharci raad ku lahayn. Wax laga aqbalayo, wax laga ajirsiinaya iyo wax uu leeyahay salaadaas soo tukaday, iyuu u sheegay, yuu u tukaday, yaa ka aqbalaya, yuu u tukaday, ma jirto wa aan sharciga waafaqsaneen. Arbacada waxa weeyaan waa xadiis oo Bukhaari kana, toddobadaa xubnood ayaa li amray inaan ka sujuudo. Qofka rasuulka kaligii maa, qof kasta oo musalli oo muslim ah oo ummadiisa kamid ah oo dhan weeyaan iyuu amarkii ku wada dhacaya. Toddobadaa xubnood waa inaa sidaa looga sujuudaa. Kan toddobaad ee salaad arkaanteeda kamid alictidaalu, ictidaal wey, in cadaalad iyo istoosin iyo isisimin iyo si sax oo cadaalad ku jirto toosnaan waa in loola yimaa cani sujuudi, sujuud markii la sujuudayo. Liqowli nabiy waa u daliil sal alay wasalam limusii salaati, ila xadiidkaas ayuu wax kastaba uu ku baray, kaasaa haddana ku ceshanaysaa oo yaa wax kasta ka fahmaysaa. Rakcadii koowaad buu nabigu u sharaxay, u kala dhigdhigay, inta kalena faqis calaa daalika, taas uga qiyaas qaado, tusaalaha kuu noqonayso. Limusii salaada qofkii salaadiisii ku dheelay oo ku ciyaaray, xumeeyey, fool xumeeyey, foolxumi iyo qaabdarro iyuu guriday. Ilaa salaada hadaa shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo wixigeedii aan la sixin, salaadna waa adiga oo qof weyn oo wax ah meel suuqoo dadkoo dhan isugu yimaadeen dharka kaga dhigay oo qaawiyey iyo salaadaas ka dhigay. Waa salaad qaawan oo maaragtay dharkii iyo heybadii iyo wixigii laga qaaday. Haddee salaada sharcigii iyo shuruudeedii iyo arkaanteedii ayna waafaqsaneen, aan la haleeshiinin, aan lala imaanin. Nabigu muxuu ku yidhi musiibu salaad: uma irfac, sujuudda ka qaad madaxaaga, xataa tatmina jaalisa, ilamaa fadhiga aad ku daahdo oad ku xasishid oo aad ku ekaad. Dad baa marka Allahu akbar yidhaahdaa intayna caadi usoo fadhiisanay haddana sujuuddii labaad mar labaad ku celinayo, looma baahna taaya. Kan toddobaad, rukniga sideedaad oo salaad arkaanteeda ka mid, aljuluusu bayna sajdateyn, waa fadhiga u dhexeeyo labada sujuudood u dhexeeyo, fadhiga labada sujuudood u dhexeeyo oo ducada rabba qfirli lagu akrinayo, kaasina weeyaan labada sujuudood fadhiga u dhexeeyo oo lagu kala faslinayo. Liqowli nabiy waa u daliil sal alay wasalam musii salaadii, ninkii salaadiisa ku dheelay oo ku ciyaaray oo halleeyey, wuu u sharaxay, wuu usoo qaaday. Uma irfac, toos buu yiri oo sujuudda ka toos, sujuuddii koobaad, xataa tatma'ina jaalisa, ilamaa fadhiga aad ku xasishid oo si toos aad u fadhiisad. Xadiidkaana Bukhaari baa soo saaray, waa saxiix weeyaan. Rukniga sagaalaad altumaaniyatu, waa ku xasil, ku xasil fii jamiici alarkaani. Meesha qolada kale rukni kasta sujuuddi iyo tumaaniyada ay kala qaadi hayaan, wixii oo dhan tumaaniyadii ku xasilkii ku daahidii hal meel uu hal qodob uu ka soo qaaday, hal lambar uu isku wada daray, hal lambar uu isugu geeyey. Altumaaniyatu ku xasilid weeyaan Fii jamiici alarkaani, arkaanta oo dhan, hadday qiyaamkii tahay, hadday rukuucdii tahay, hadday ictidaalkii tahay, hadday sujuuddii tahay, hadday fadhigii labadii sujuudood u dhexeeyey ee tahay, waa inuu ku xasilaa mid kastaba xaqiisa, waa inuu siiya, waa inuu ku xasilaa, ku sugnaado fii jamiici alarkaani, arkaanta dhammaanteed waa inuu ku xasilaa. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuuna, waxaa liibaanay oo guulaystay oo horumar sameeyey oo adduunya aakhara liibaanay oo loo dambi dhaafay, ajri xasanaad iyo rido iyo iftiin iyo wixii jidka siraadna u noqotay, alladiina kooxdii jamaacadii hum ayaguwa fii salaatihim salaadooda markay ku jiraan ku guda jiraan khaashicuuna khushuucsan, qalban wa jawaarixan, intaba xubnaha ee jirka iyo qalbiga intaba ka khushuucsan oo degan, kuwaasaa liibaanay oo Liibaan ayaa gaaray adduunya aakharo. Fii salaatihim khaashicuuna kuwa khushuucan buu Ilaahay yiri. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: alam ya'ni miyaana la gaarin, miyayna u gelin waqtigeedii liladiina duulkii aamanuu mu'miniinta ahaa an takhshaca inay quluubto khushuucdo, tadullisho quluubu quluubtoodu ay degto ee raasik noqoto lidikri illah, dikriga Ilaahay u khushuuc, iyo wamaa nazala wixii soo degay min alxaq, Allah xaggiisa ka soo degay looga soo dejiyey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسولكم وحوي صلى الله عليه وسلم: هل ترون ما waxaad u jeedaa, ma waxaad u maleynaysaan, ma waxaad u aragtaan qiblatii qibladnay haahunaa bartan inay tahay oo keliya, xaggaa aan u jeedo oo hortaydna ah inaa maaragtay aniga qibladay iyo ujeedkay inuu halkaa uu ku kooban yahay oo ku eg yahay maad u malaynaysaa, saa maad u aragtaan? Hal taroon ma waxaad u aragtaa ama aad u malaynaysaa qiblatii jeesigayga haahunaa meesha aan u jeedo uu hortaydnu inaan wax uga jeedo, aan wax ka arkayo oo aan wax ka ogaanayo, wax iiga muuqdaan miyaad ii malaynaysaa? Oo wax iga dambeeya gadaashayda waxa socda iyo waxa jira aanan u jeedin miyaad ii malaynaysaa? Saasaa ii malaynaysaa somo? Wallaahi baan ku dhaarnee, maa yaqfaa igama qarsoomo calaya dushayda wax iga qarsoomi ma jiro. Maa yaqfaa calaya igama qarsoomayo rukuucukum rukuucdiinu qaabkay u dhacaysa iyo see u eg tahay, inay sax tahay inay qalad tahay, rukuucdiina aad gadaashayda ku rukuucaysaan igama qarsoomo, ma iga qarsoomo, mid iga qarsoon ma ahan. Walaa khushuucukum khushuucdiinuna igama qarsoomo, inaad khushuucaysaan, inuu qalbigiinu saahi yahay, inaad wax kaliya meelo kale darbigii iyo aad firfiirinaysaan, garkiina inaad jijiidaysaan, kuleetigiina inaad totoosinaysaan, inaad timaha iyo aad gaashaanaysaan, iyo inaad maarata sidii loogu talagalay aad u rukuucaysaanoo aad u khushuucaysaan oo u sujuudaysaan, aad u taagan tihiin, iyo inay qalbigiina niyadiinu meel kale ee mashquul ee ku tahay oo aad ku maahsan tihiin, wax iga qarsoon ma jiraan oo aanan ogeyn oo aanan arkaynin. Waa biqudrati jabbaar, Ilaahay ayaa maartay kashfiga uga qaaday oo u faydahayo, wax kastoo ogeysinayo oo tusihayo. Wa ina anigu la araaku waan idiin jeedaa, waa idin arkaa, waraa'a dahri dhabarkayga dibtiisa wax aad ka samaynaysaan iyo wax aad suubinaysaan, wax iga qarsoono iga maldahan ma jiraan, wax kasta waan ogahay, waan u jeedaa, waan la socdaa way rasuulku calayhi salaatu wassalaam, waan u jeedaa. See ugu jeedaa? Laba indhood oo yaryar uu labada garab xagga dambe ku leeyahayna waa la yiri, may taa xaqiiqa maaha. Waxa weeyaan labada indhood ee dadku uu leeyahay uu rasuulkuna lahaa oo hore uu ku leeyahay, ee waxaa la yiri waxa weeyaan sidii qofka baabuurka wado, asagoo baabuurka waxa gadaashiisa ka socda oo daba socda oo gadaashiisa ka dhici uu u jeedo oo u fiirsanayo oo haada uga fiirsanayo, muraayadda uga fiirsanayo, kuwa geesaha iyo kuwa bartankaba. Saasoo kale oo nabiga markuu cibaadada uu galo, salaada uu galo, wax alle wixii gadaashiisa jiro oo dhan hortiisaa lasoo dhigaya, iskriinka hore lasoo marsiinaya, halkaasuu ka daalacanaya oo kala socdaa, wax kastaba uu ka ogyahay oo uu ka kontaroolaya. Waa biqudrati jabbaar, mucjiza min mucjizaati, calaamad min calaamati nubuwati bay ka mid tahay. Waraa dahri baan uga jeeda. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu ka wariyey rasuul Anas uu rasuulka soo wariyey nabiga sal Allahu alayhi wasalam, qaala nabigu inuu yiri: aqiimuu toosiya alrukuuca, rukuucda hala toosiyo, hala ooga, hala hagaajiyo, yaa la qaqaloocini, yaa lagu ciyaari, yaa la fudaysan. Wasujuuda, sujuudana hala toosiyo oo hala hagaajiyo. Fawallaahi baan ku dhaartay oo nabigu, inii anigu la araaku waa idiin jeedaa, min bacdii dibtayda waxaad ka samaynaysaan Kiina wax sixaya, kiina wax khaldaya, wax halleynaya, intaba waan u jeedaa, waa la socdaa. Warubamaa laaqiya qaali inuu nabigu yidhahi baa dhici karto mararka qaarkood, ay min bacdi dahri, dhabarkayga gadaashiisaan idinka jeedaa. Idaa rakactum, markaa rukuucaysaan, wasajadtum, aad sujuudaysaan, ani waan idin ogahay, waa idinla socdaa, ee taxadar, isjira. Xadiiskana waa xadiis oo saxiix oo Imaam Bukhaari uu soo saaray weeyaan. Waqad wajaha Rasul sal alay wasalam, uu jiheeyey, almusii'a fii salaati, qofkii salaadiisa ee ku ciyaaray uu tawjiihiyey, uu toosiyey, uu jiheeyey ila tumaaniyati fi rukuuci wasujuudi walictidaali waljuluusi, intaba inuu ku xasilo iyuu ku tawjiihiyey oo baray oo uu sheegay rukuuc inuu ku xasilo, sujuudda inuu ku xasilo, ictidaalku markii rukuucda laga tooso inuu ku xasilo, fadhiga juluuska, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya inuu ku xasilo. Saasuu tawjiihiyey iyuu baray oo uu sheegay. Ka tobnaad oo salaada arkaanteeda ka mid atashahud alakhiir. Atixiyaadkan waa waajib, sunno weeye, waajib ma aha. Haddii laga taga sujuud sahwi waa kaaga filan. Arkaan waxaa la yidhaha wixii haddii 14-kaa rugni rugni kamid hadaad ka tagtid sujuudu sahwi ma lagu kabhaya. Marka hore waa inaad asagaa la timaadid. Tusaale ahaan, haddaad rakcaddii saddexaad ka tagtid oo rakcaddii afraad aad xasuusatid inaad rakcaddii koobaad saddexaad aad ka boodid oo tanu ee tahay tii saddexaad aad u haysatay, tii saddexaadna aad kasoo tan afraadna aad u haysatay tii afraad iyadna, laakiin tii saddex booskii tii saddexaad baad gelinaysaa, rakcadda ayada waa laaqa yeelaysaa. Shaygii rugniga ahaa inaad la timaad daatadiisa mooyaane si kale kaagama ansixaysa salaadaas. Markaa shaygii rugniga ah aad la timaad kabacdun baa sujuudu sahwi aad la imaan kartaa. Adoona shaygii naftiisa la imaanin lama imaan karto sujuudu sahwi. Imaa atixiyaadka dhexaad inaad ka tagtay adoona atixiyaadka la imaanin baa sujuudu sahwi ayaa la imaanaysaa. Atashahud alakhiiru, atixiyaad u dambeeya weeyaan, rugniga tobnaad. Waqad ruwiya waxaa la can Ibni Mascuud radi Allahu canhu annahu qaala, wuxuu Cabdullahi ibni Mascuud: kunnaa waxaan ahayn haddaanu nahay asxaabtii, waxaan ahaan jiray caado noo ahayd, idaa sallaynaa, markaan tukanayna, khalfa nabiy, nabiga gadaashiisa markaan ku tukan jiray oo salaadaan ku xiran jiray oo imaam noo ahaa nabigu sal alay wasalam, qulnaa waxaan dhihi jiray awal islaam: assalaamu calaa Jibriila wa Mikaa'ila, assalaamu calaa Jibriila wa Mikaa'ila, assalaamu calaa Jibriila, assalaamu calaa Mikaa'iil. Noocaas oo kale, nabadgelya Jibriil dushiisa ahaad, nabadgelya Mikaa'iil dushiisa ahaad, assalaamu calaa fulaan wa fulaan, malaa'igta iyaan tiradeeda hal hal waan u salaami jiray. Faltafata ilaynaa rasuulku oo saasaan u atixiyaadsan jiray, uuna soo jallacay, uuna soo qooransay, uuna soo milicsaday, uuna soo daymooday ilaynaa, xagga nagu soo daymay rasuul sal alay wasalam. Faqaala wuxuu yihi: ina Allaha ilaahi. Waa markuu salaada ka baxay iyo xagga naga soo, ama isagoo salaada ku jira intaana hadalka la joojinin oo aan la xarimin salaad dhexda in lagu hadlay ka hor inay ahayd baa dhici karto, ama markuu salaada ka baxay kabacdi ayuuna soo firay aan atixiyaadsanoo salaam noqsan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha ilaahi huwa salaam, ilahay horta asagaa salaam oo nabadgelyay korkiisa hadda, ama nabadda abuuray, nabadnana kontaroolo, nabadna u saaxiib ah, waxna maadna xumaan tu adduunye iyo dhib adduunya, dhib aakhariya, cadaab iyo wax kastaba Ilaahay baa iyaa maadna dadka salaamo yeela oo ka nabadgeliyo oo ka badbaadiyo oo laga magangalaya. Ama ismiga magaca asagaa lisalaam. Fa idaa sallaa, hadduu tukanaya, axadukum midkiin, falyaqul, ha yiraa markuu atixiyaasa: attaxiyaatu lilah, ha akhriyo. Assalaamu yuuna ka bilaabay, attaxiyaatu lilah ha ka bilaabo, waasaha atixiyaasa. Wahada waana xadiis oo xadiiskaasu saxiix oo Bukhaari uu soo saaray kitaab alaadaan kusoo baabu tashahud fi l. Wahada yadullu, wuxuu kutusaya, calaa annahu furida, in la farad yeelay, bacda an lam yakun mafruudan. Waagii hore faral ma ahayn atixiyaadku, markii dambe ayaa la farad yeelay oo warkan xadiidka saasuu ku tusaya. Kow, asiga la-aantiina marka ilaa 14-kii rugni uu ka mid yahay. Salaadii waa dhammaysanaya anoo atixiyaadsan, rakcaddii u dambeeyey yaa iska fadhiisanaya oo assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, anoo atixiyaadkii soo akhrinin baan odhanaya, ma ansixay salaada oo dhan ka kac weeyaan. Hal rugni oo 14-kaa kamida hadduu meesha ka baxa, salaadii oo dhan meesha daaqaday ka baxday. Rugniga 11aad litashahud aljuluus weeye, waa fadhiga. Atixiyaadkiiyo fadhiga wuu kala tirinaya, laba rugni ka kala dhigaya. Aljuluus u fadhiisasho weeye, litashahud alakhiir, atixiyaadka u dambeeyo oo loo fadhiisto.
Ayaa salaada arkaanteeda ka mid oo ruknigii 11aad. Limaakii baana daliil waa habata sugnaaday oo min ficli nabiyi, nabiga samayskiisa, ficilkiisa ka sugnaaday sal Allahu alayh wasalam, almutawaatiri ee faraha badnaa ee xariirka isdaba joogka ahaa soo aroor, annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yaqcudu kii fariis alqucuud alakhiir, fadhigii u dambeeyuu fariisan jiray oo uu salaad uu fariisan jiray. Yaqra' uu akhrin jiray fiihi fadhigaa u dambeeya atashahud, atixiyaadka, tashahudka. Tashahud waxa weeyaan waa maaragtay qeyb oo atixiyaadkii ka mid, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, yani min tacbiir juz waraadati kulli. Atashahud markii la leeyahay maa shahaado keli ma aha waa atixiyaadkii oo dhan, laakiin waa qayb ka mid a maana. Marka qayb ka mid a haddaad sheegtid waa isaga oo dhan waad wada sheegta wey. Waqad amaranaa ama isagaa ugu fadli badan baa leeyahay tashahudka qoritaanka Ilaahay waxdaaniyadiisa loo qoro iyo rasuulka rasuulnimadiisa loo qoro, sidaa daraaddeed buu tashahud uga cabiraya. Waqad amaranaa rasuulka uuna amray sal Allahu alayhi wasalam biitibaacihi, inaan isaga ku dayno ficlan wa qowlan wa ictiqaadan wa caqiida, intaba aan ku raacno ayuuna amray. Dee qofkii khilaafana dee asagay u tahay meeshuu la aadahaya waxa uu rasuulku ku khilaafay iyo cibaadada iyo waxa uu suubinay, cidduu ula tegi lahaa iyo ciddii wax ku siin lahayd iyo ciddii kusoo dhaweyn lahayd, ciddii ugu shafeeci lahayd, asagay u tahay biitibaacihi. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: wasalluu, tukada, kamaa ra'aytumuni usalli, wa si kale ha u tukanina dadoo muslimiino ilaa qiyaami saaca, intay adduunyada dhisan tahay. Dadka nool oo joogo ee muslimiintu la hadlaya rasuul, saan aan u tukan jiray aad iiga barateen oo aad sunnadayda iyo aasaartayda dhaxalgalka aad ka barateen oo aad ku aragteen u tukada, si kale ha u tukanina, si kaleeto yaana loo tukanin, sidaa u tukaday rasuul. Waana xadiid oo saxiixa weeye oo Bukhaari u soo saaray. Rukniga 12aad ee salaada arkaanteeda ka mid, 14-keeda, asalaatu waa sallin iyo duco iyo raxme iyo istikfaar loo weydiiyo cala nabiy, nabiga dushiisa, Muxammadin, nabigaasoo Muxammadin, Nabi Muxamed sal Allahu alayhi wasalam. Maxamed ma waa khalad nabigu uu habaaray ninkiina, man fataxa miima Muxammadin falaysa minii buu yidhi, falaysa minaa, naga mid ma aha Muxamed. Ama Nabi Maxamed ha ahaat ama magaca Muxamed la yidhaahdo, waxa la yidhahdo sida Soomaalida ay yidhahdaan Maxamed waa khalad weeye, dembi weeye. Waa in la yidhaha Muxamed, miimka ugu horeeya in la rafciyo oo la gudo wa saasaa sax. Waa xadiiska nabiga kusoo aroortay, nabigu uu habaaray, naga mid maa wey, iska leexiyo. Liqowli Illaahi tacaala yaa u daliil ah in nabiga lagu salinayo sal Allahu alayhi wasalam: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman mooye. In Allaha ilaahay iyo wamalaa'ikatahu, malaa'igtiisa intuba, yusalluuna waxay u duceynayaan, malaa'igtuna waa u istiqfaar dalbaysaa, ilaahayna wuu u naxariisanayaa. Salaad ilaa luqadna waa duco weeye. Yusalluuna way u duceynaysaa, way u duceynayaan, way ku sallinayaan cala nabiyi, nabiga ayay ku sallinayaan ilaahay iyo malaa'igtiisuba. Maadaama ilaahay iyo rasuulka ugu salliya, ilaahayna uu u naxariisanayo, uu u dambi dhaafayo, malaa'igtuna ilaahay maad ee dambi dhaaf iyo maqfira ee u warsanayso, ayadu waxay u dhaafi karta ma jirto, ama ay malaa'igtu u naxariisan karta nabiga, malaa'igtu nabiga mana u naxariisan karto, mana u dambi dhaafi karto, ee ilaahay bay dambi dhaaf u weydiinaysaa oo ilaah u dambi dhaaf bay leeyihiin oo u naxariiso. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahayo, duulkii mu'miniinta ahayo, salluu, idinkuna ku salliya oo istikfaar iyo dambi dhaaf ilaahay u weydiiye oo u duceeye. Salluu maaragtay u dambi dhaaf weydiiya oo ku salliya calayhi nabiga, wasallimuu salaama tasliiman, salaamina salaama, xaya wa meytan, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay. Markii qabrigiisa maray, assalaamu calayk yaa nabiy Allah, waa inaad tahay yaa rasuul Allah. Hadduu nool yahay noocaas oo kale ku salliya oo salaama. See loo sallinayaa marka? Siduu sheekh hebel iyo fulaan iyo madhab hebel iyo ee qabaan miyaa ee sameeyeen, isku dubarideen, ee u naashnaasheen, ee qiyaaseen, oo naf iyo shaydaan iyo ibliis iyo wax kale iyo hawaau nafsi ee u qurxiyeen, ee alifteen, ee Balaaqadoodii xikmadoodii ku keeneen miya? Maya, waa sidii Ilaahay uu an amray, rasuulkuna uu ina baray weeyaan. Saasaa la raacaya mar kastaba. Aayaddan ayadana tafsiir iyo wixii iyo alfaadii iyo qaabkii ma ayna cadeynin. Jumla ahaan ku salli oo salaamu, laakiin habkii loo salaami lahaa iyo habkii loogu sallin lahaa aayaddu ma cadeynin, ma kala dhigdhigin, ma bayaaminin. Tafsiir bay marka u baahan. Yaa fasira marka? Sheekh hebel iyo wixii iyo miyaa fasira? Maya. Culama min culamaai islaam miyaa fasira qadiima wax xaadidan? Maya. Waxaa fasira rasuulkeena ayaa fasiray. Sideedaba Qur-aanka waxaa fasiray sunnada rasuulkaa wada fasiray, mufasir kale malaha. Waxaana waa xadiidkana lagu fasiray aayadda macnaheeda. Dadka looma sheegahayo, dadka caamada ama juhalada ama wixii aan lahayn. Waxaa laleeyahay wahaabiyiintu waxay leeyihiin, dadka Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ku leeyihiin kuwa wahaabiyaal ee caqiidadu ka wasaqowdo oo caqiidadu ka xumaatay, ku guracanta, ku qalloocan tahay, oo baatilkii iyo shirkigii iyo quraafigii iyo bidcada iyo wixiga diin iyo wixii ka dhigtay sharci ka dhigtay, waxay dadka sunnada haysta ay ku leeyihiin ayagii bidci iyo wahaabi isma yaqaanaan, ayagii wahaabi iyo bidcigii iyo shirkigii iyo quraafigii iyo waxoo dhan ku qabaystay oo ku libistay oo ku subkaday, iyo waxay leeyihiin annaga Ahlu Sunna Waljamaaca nala yidhaah. Dadkii sunnada iyo waxay wax uu ka haystayna waxay leeyihin waa wahaabiyaal, waa bidciyaal, waa seeflabooniyaal, waa kuwa qamiiska gaabsaday garka dheereysa. Waa diin wey rasuulka amray garka in la dheereyso, oo khaalifu lyahuuda wanasaarayo ayaga garka way xiiraan, shaarubtana way daastaa, khilaafa oo garka daay uxfu lixya waqsiru shawaari, garkana barbaariyo oo koriyo oo sii daaya oo kobxiya, shawaarubtana jara oo xiro. Waa laisku caayaya hadda sunnadii. Qamiiskii iyo sarwaalkii iyo macawistii hala gaabsado. Ha kuwa sarwaalka gaabsada maa meesha ay geysteen waa kuwii wahaabiyaalka ah, mara ku dhega ah. Mara ku dhega yani waxaa laga wada waa kuwa uu ku dhegan maaran diinta iyo rasuulka iyo Ilaahay wuxuu yahay ku dhegan yihiin, wax kaloo ay yaqaanaan male, meel kaloo u socdaan male. Macnuhu waa nooca weeye tafsiirka. Waa dembi min alkabaa'ir oo saasaaba diinta oromaali looga baxaya. Waxaana marka xadiidkanaa fasiraya aayad. وعن أبي مسعود البدري رضي الله عنه قال وحوله قال بشير بن سعد وحوله أمرنا الله إلهي بأن أمري تعالى سري أن نصلي إلى تكلم إلهي بأن أمري ومن أغنى هيئة وكان أولي أمركم يا أيها الذين آمنوا صلوا صلوا الله وأمر وي كصلي وي ووجوه مر الله مركي ما عيسى وصلى قال nabigu wuxuu hal tacrifuuna albakiil, bakiil ma garanaysaa? Qofka bakiilka la yidhaha ma taqaana? Yaa ii sheegi kara? Markaas waayo waxaa ninka adduunyada ku dhiga waxba aan bixinayni ka weeye, dadka aan u naxariisanayn ma aha weeye. Albakiilu man dukir cindu walam yusalli caleyh. Bakiil waxaa la yidhaha qofka intii agtiisa liigu salliyo, magace liigu soo hadal qaado oo Nabi Maxamed la yidhaah ama rasuul leeyahay shib iga yidhaah aan igu sallinay, kaas weeye way bakiilka xaqiiqada. Amarana Allahu Ilaahay baana amray an nusalli inaanu sallino caleyk, inaan kugu sallin rasuul Allow. Ilaahay baa waajib nooga dhigay inaanu kugu sallinno maadaama Ilaahay uu waajib nooga kaa dhigay inaanu kugu sallino, fa kayfa nusalli caleyk, sidee aad jeceshay ama qaabkee iyuu Ilaahay in lagugu salliya ayuu kuu sheegay oo aadna baraysaa oo noo sheegaysaa, annaguna aan raacna daarashinkaa iyo wixigaa maabkaas. Kayfa nusalli caleyk, seen kuugu sallinna ina bar oo aad jeceshahay, annaguna ajir aan ku helayna, shafaacadaadana aan ku helayna, qaabkeen kuugu sallinaa? U fiirsana xadiidkan. Halkan xadiid haddaad fahamtay waad fahamtay nabiga sifaadkiisa iyo siiradiisa iyo qaabka loogu sallin iyo qaabka wixii oo dhan. Haddii aanad fahmin laakiin Ilaahay kuguma talagalay inuu khayr ku fahamsiiyo oo diinta ku fahamsiiyo. Fa kayfa nusalli calayk, seen kuugu sallina? Fasakata rasuul, rasuulka Ilaahay uu aamusay, shir buu yiri sal Allahu alayhi wasalam. Uma qaala wuxuu yidhi quuluu waxaad idhaahdaa allaahuma allah. Waxaa laga markaa uu aamusay waxyi inuu sugahayo oo wax qalad ama wuxuu asagu jeclaaday ama fikradiisa inuuna dadka u sheegin oo min Allahi akhbaar telefoon inuu uga soo dhaca oo loo soo gudbiyo oo sidaa iyo sidaa ummadda bar, sidaa ha kugu salliyeen wuu ka sugayaan cidan oo Jibriil loo soo dirayo ama Ilaahay toos ugu waxyoonayo ama uu Jibriil usoo dirayo usoo marsiinayo. Uma qaala nabigu wuxuu yihi quuluu waxaad tiraahdaa, waxaad orataa aad tiraahdaa allaahuma allahyo Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Sidaa dhaha. Allaahuma Allahayo salli u naxariiso calaa Muxammadin Maxamed dushiisa, wa calaa aali Muxammadin Maxamed intii raacday oo waddadiisa iyo sunnadiisa martay, amaa ehelkiisa, qaraabadiisa ah, haweenkiisa iyo caruurtiisa iyo intii kaloo eheladii soo raacday ee muslimiin ee mu'miniinta ahaa, amaa mu'miniinta oo dhan inta waa la dhihi karaa ehel, ilaahu ayagana u naxariiso. Kamaa sallayta saad ugu naxariisatay si la eg oo lamid ah calaa aali Ibraahiima nabi Ibraahim ehelkiisa. Wabaarik Ilaahay wabarakee calaa Muxammadin Muxamed wa calaa aali Muxammadin Muxamed ehelkiisana Ilaahay wabarakee oo khayr badan iyo barako badan si adduunya aakhara. Kamaa baarakta saad u barakeyso oo barakadooda aad kor ugu qaaddo oo aad u badisay calaa aali Ibraahiima nabi Ibraahim ehelkiisa filcaalamiina makhluuqa aad uga dhex barakeysa, uga sarraysiisay, uga khayr badnaysiisay. Innaka adigu xamiidun kii la mahadiyaad majiidun oo sharaf badan. Saasaad iigu sallinaysaa. Mar kastoo nabiga ha lagu salliya la yidhaah, kayfiyadaas salul ibraahimiya la yidhaah saasaa loogu sallinaya. Ama salaad ku jira, ama janaasad, ama maxaa unahay bannaan, mar kastoo aad ku sallinaysa saas in loogu salliya. Wassalaamu salaamtana kayfiyada iyo qaabkaad ii salaami lahaydneena kamaa qad calimtum waa sidaad horay aad u baratneen. Assalaamu calayka ayuha nabiy wakaa weya saad hore u baratneen, salaamta horaad u fahamteen oo u baratneen, saasaad ii salaamaysaa salaamtan. Laakiin salligana waa nooca qofkii sidan ka leexda marka oo siyaabo kale iyo qaabo kale iyo la yimaado waa bidca iyo quraafi iyo wuxuuna Ilaahay raali ee rasuulkana uuna raali aana lagu dirsanay, aakharana xisaab iyo su-aal iyo dembi uu kaaga imaanayo oo lagu ciqaabay, jawaabna aanan loo helaynin. Marka sida xaqa ee wixiga inuu Ilaahayna waafajiyo yaan Ilaahay nooga mariyaa. Qof kasta oo maaragtay Ilaahay khayr iyo wixii la raba na inuu Ilaahay ku hanuuniyo uu garansiiyo sunnada rasuulka, kaasuu baa badbaaday. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa soo saaray. Kan 13aad oo salaada tiirarkeeda arkaanteeda ka mid ah atartiibu, arkaanta asoo se u kala horeeyaan inaan laisdaba marinin oo loo tartiibiya weye. Fii hadihi alarkaani arkaantan oo dhan in sideeda loo kala tartiibiyo, aan isdhaafin lisweydaanin, xasba maa warada fi xadiisi musii salaa. Musii'u salaa qofkii salaadiisa soo fool xumeeyey sidii kusoo aroortay oo nabigu ugu taxay uu u kala hormariyey, sidaa in loo kala hormariyo sidaa waqad taqadama waana soo qaadanay tartiibtii weeye. Ka 13aad. Rukniga 14aad atasliimu salaamu naqsi weeyaan, ila salaamu naqsi waa salaada laga salaam naqsi. Walimaakii weeye ruwiya la wariyey can Cali, Cali laga wariyey radia allahu canhu, Cali laga wariyey yaa daliil u ah habka loo salaam naqsanay. Can nabi sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu yihi miftaaxu salaati salaada furaheedu alطuhuuru waa dahaaro qab, dahaarada amaa kii weynaha amaa kii yaray haa, qofku inuu daahir yahay. Qofka amaa salaad ha weysanayo oo tukan kara, qof aan daahir ahayn may. Wataxriim waa xarmashadeedana waxa salaada lagu galahayay oo salaada qofkii inuu galay oo uu guda galay lagu aqoonsanayo way sax ku noqonaysaa altakbiiru allahu akbar inuu la yimaado. Wa taxliiluhaa inuu salaadii uu ka baxay oo salaad uu ku jiray oo ka farxashayna waxaa lagu aqoonsanayaa altasliimu salaam naqsi wey, assalaamu calaykum asagoo qiblada sii jeeda kumtaa ee dhacdo waraxmatullaahi uu la jeesta. Marka waa ruknigii 14aad oo u dambeeyey wey. Xadiidkana waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Turmudi, waana xadiid asaxu shay waa fi hada albaabi wa axsan ugu wanaag. Wacan Caamir waxaa laga wariyey ibnu Sacdin can abiihi qaala wuxuu kuntu waxaan ahaa araa kii arkay annabiy sal allau alay wasalam nabigaan arki jiray aan u jeeday yusallimu asagoo salaamaya salaamu naqsanaya can yamiini midigtiisa u salaam naqsanaya wa can yasaari bidixdiisana u salaam naqsanaya, xataa intii baan arkahayay aan u dhabagalo u kuurgalay aan arkahayay araa aan arkay bayaada qadii dhafoorkiisa iyo dhabankiisa cadaantiisa aan ka arko aan uga jeeda su u jeesanayo isu qalloocinayo. Xadiidkaana Imaam Muslim baa soo saaray, saxiix weeyaan. Waa inaad si toos aad u jeesna oo dadka gadaashaada ku tukanaya si toos kuu arkaa dhabankaaga saad ugu xeel dheeraanaysa jeesiga markaad salaam naqsanay.
Wacan Calqamata ibni Waa'il can abiihi qaala, wuxuu yihi: sallaytu, waan tukaday, maca nabiy, nabigaan la tukaday, sal alay wasalam, salaadii faradka ah kamid. Fakaana waxaa yusalimu kii salaam naqsan nabiga can yamiini, midigtiisu u salaam naqsanay, assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Waka assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu way sugan tahay, intaa waa la israacin karaa ayuu dhihi jiray. Wa can shimaalihi, bidixdiisa, geeska bidixda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu buu dhihi jiray. Xadiidkana Abu Daawuud baa soo saaray, wasaxaxahu Albani fii saxiix maada Sunani Abi Daauud ayuu ku saxiix yeelay, ayuu ku saxiix yeelay safxada maxaa ku dhahay 186aad ku saxiix yeelay. Waa xadiis oo saxiixa weeye. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu waa suganta weeye, waa sax weeye. Saasuu u salaam noqsanaya ficil ahaan iyo qool ahaan, kayfiyadaa weye. Waa rukniga u dambeeye oo arkaanu salaa ka mid. Xadiidka xadiis saxiix weeyaan. Xukmu waa leedahay, muxuu yahay xukma? Waa leedahay qofkii ka taga rugni oo salaada arkaanteedii ka mid, salaada dhexdeeda rugni ee leedahay qofkii ka tago oo miskareeyo oo ka taga, maxaa uu xugun, maxaa laga yiri? Horta qofkii ka taga waxa uu ka tagay takbiiratu ixraam inuu yahay ama qayrkii. Qofkii takbiiratu ixraam ka tago, kas uga taga ama hilmaan, salaadiisa dhan ma guntamin, ma xirmin, ismay qaban. Takbiiratu ixraam qofkii ka taga, kas uga tagaya, hilmaan uga tagaya, salaadami. Qofkii ka taga rugni aan takbiiratu ixraam ahayn, kasna uga taga, salaadiisa asagana way buraysaa. Rugni waa sujuudii, waa rukuucdii, waa qiyaamkii, waa atixiyaadkii u dambeeyey, waa salaamu naqsigii, waa tartiibtii, waxaasoo dhan waa ictidaal. Adigoo kale rugni oo salaada arkaanteedii kamid qofkii kas uga tago salaadiisi way burtay. Qofkii hilmaan uga tago ayada tafsiil beeday. Kow, haddii qofku uu gaaro mowdici maad ee ka tegay rakcaddii labaad uu goda galo, intuu istaago rugni wuu ka tagay oo wuxuu ka tagay rakcaddii koowaad, hal mar buu sujuuday, laba jeer ma sujuuday, ilaa halkii rakcadba laba sujuudood bay leedahay. Hal mar buu sujuuday, sujuuddii labaad isagoo sujuudin ayuu istaagay, rakcaddii labaad isu taagay. Wax ka soo qaad male rakcaddii hore, wax ka soo qaad ma, waana istaagay oo taagniduu ku ekaaday. Rakcadda labaad baa kow looga xisaabahayaa, salaadiina uu ku jiraa. Rakcaddan koobaad, rakcadda labaad oo hadda uu isu taagay iyaa tii koobaad looga xisaabahayaa. Tii hore maadaama hal sujuuda uu miskareeyo uu ka tagay oo uu ka istaagay, wax ka soo qaad male, darishaddaa laga tuuraya. Oo rakcaddaa labaad baa rakcaddii koowaad booskeedii buuxinayso. Hadhow markuu salaada atixiyaad uu dhamaystira, sujuudu sahwi ayuu la imaanaya. Markuu sujuud sahwi la yimaado kabacdi ayuu salaam noqsanaya. Mid waa saan. Hadduusan gaarin laakiinse rugniga uu ka taga uuna weli walam yasil, hadduu gaarin ilaa mawdici rugni, rugniga mawdiciisa almatruuq ee laga dhigay sahwan, hilmaam uu uga tagay, laakiinse ma uuna isagoo dhexda marahayo oo aan caadi taagnidii aan ku ekaanay ayuu soo xasuustay oo haaf marahaya toositaan uu istaag uu sii socdo, caada fa ataa bihi, uu la imaanaya, uu fadhigii kusoo laabay, sujuuddii buu la imaanaya. Waajibnimo waa inuu soo fadhiista. Wasajada bacda salaamina waa wasalama caqaba sujuudi, hadhowna sujuud sahwi la imaanaya. Sida atixiyaadka dhaxaba ama koowaadba markii adoo isdiyaaro inaa istaagdana subxaan Allah haddii ama aad xasuusatay, aad iska fadhiisad oo atixiyaadsan, aanan wax sujuud sahwi hadhow lagaaga baxnay. Laakiin haddaad caadi isu taagtid maya. Rugnigiina haddaad caadi isu taagtid oo aad istaagtid ma soo laabanayside, maaragtay waxaad yeelaysaa rugniga labaad oo isu taagtay iyaa booskii buuxinaya, rakcaddii hore oo naaqiska ahayd ayada meesha dariishad bay ka bixaysaa. Wain tadakara bacda salaada, hadduu soo xasuusto, faxaaluhu laa yakhlu waala min amri. Laakiin wuxuu soo xasuustay inuu sujuud ka tagay ama rukuuc uu ka booday ama fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey uu ka tagay, hadduu soo xasuusto markuu salaada ka baxa kabacdi, lam faasilu tawiil, waqti dheera uuna kala dhexgalin, oo wakaanat waqti waqtiguna qariiba, wakaana qariiba alwaqti waqti min asalaa, salaada uu dhow yahay, qaama uu istaagaya duuna takbiiratu lixraam, inuu hal sujuud ka tagay. Sujuudda hadduu ka tagay Rakacadii oo dhan baa maqan weeye oo meesha ka baxday. Wuu istaagaya, markuu saa u salaam naqsaday ayuu wuxuu xasuustay rakacadii uu soo tukaday mid ka mid ah, rakacad ka mid ah inuu laba jeer sujuudin oo hal mar uu sujuuday, amaa rakcaddaa inuuna rukuucin. Intuu istaagay Allahu akbar, takbiirat ixraam lama imaanaye, wuxuu la imaanayaa rakcaddii ayada ahayd oo kaamil ayuu la imaanayaa. Atixiyaad uu dambeeyeyna uu la imaanaya, uu salaam noqsanayaa, markaa kabacdin sujuudu sahwi uu la imaanayaa bis weeyaan. Hadduu waqtigu dheeraaday oo markuu sheegay cabbaan uu joogay kabacdi iyo amaa loo caddeeyey ama iyuu ogaaday inuu salaada dhexdeeda hal rugni uu ka tagay salaaddii uu tukanayay, salaadii oo dhan hadduu waqtigu dheeraado oo waqti dheer ka soo wareegay, salaadii oo dhan uu soo celinaya, uu dib u soo qaleynaya, ayuu dib u soo qaleynaya. Haa, casharka naga halkaas noo joogayaa. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk. Arkaanu salaad intaas ayay maaragtay noogu dhammaatay. Wixii aan ka waafaqnay Ilaahay maaragtay xaqa hana waafajiyo, waa Ilaahay waafajintiisa weeyaa iyo tawfiiqdiisa iyo sawaabintiisa. Wixii aan gafay ama se qalad u sheegay waa aqoon darriya cilmi yaraantayda iyo wixii weeyaa. Ilaahay baa maqfiriya dambi dhaaf weydiisaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu weeyaan.